Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Markaan iyo qubanayaalkeenii goosgooska ahaa, waxaanu soo qaadan doonaa maanta qubanayaalkeenii Wan Bissaka oo shaaciyey cayaartoogii ugu khatarta badnaa ee uu ka hor yimaaday waqtigiisa. Cristiano Ronaldo maradu ka dhacday markii taageerayaashu ay ku qeyliyeen magaca Messi, Messi, Messi. Wuxuu sameeyey baa la arkayayo gabdhihii shareernaa iyo sheekhyadii cimamadnaa dhexdooda wuxuu Ronaldo ku sameeyey. Haddaad ogaan lahayd wuxuu ku dhex sameeyey dhulkii Carbeyd yaa dhulkii barakaysnaa, wuxuu Ronaldo ku sameeyey haddaad ogaan lahayd, waxay ahayd ceeb la yaab leh. Markii magaca Messi uu maqlay, odagu marada ka dhacday baa lagu leeyahay. Weli waxaanu soo qaadan doonaa qodobo kale oo uu qayb ka yahay Arsenal waxaa lagu leeyahay waa kooxda dhalinyarta ee Premier League, iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa qodobo kale uu qayb ka yahay waa kuwii kooxda ugu fiicnayd 10kii sano ugu dambeeyey, yacni 11kii ciyaartoy ugu fiicnaa ee 10kii sano ugu dambeeyey ayaa toddobaadku la shaacinayaayo. Wax badan aanu kasoo hadalnay, welina aan kasii hadli doonaa, iyadoo majalladuhu qaar ay xulanayaan 11kii ciyaartoy ugu fiicnaa 10kii sano ugu dambeeyey kubadda cagta. War haddaad saaxiib channel ku cusubtaa, noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay cayaaraha. Okay, waa yahay, maanta iyo khubarayaalkeenii baanu soo qaadan doonaayo. War ninkaan ma garanaysaan? Waa Aaron Wan Bissaka, waa ninka la mari laayahay. Waxaa loo yaqaanaa Spider baa loo yaqaanayo, waa balaayo duulaysa. Yaa Crystal Palace bay kasoo qaateen. Cunugan caadi ma ahan, cunugan madaxa gadaalka ka xiran leh, cunugan waa deya, cunugan caadi ma ahan. Maalin laakiin marada ka dhacday mar buu meeshii rigoorada dhexdeedu balaayadii ku galay, yani isagu marka kubaddu laga qaato soo jilaafeeyaa, wuu soo reebtaa, laakiin maalin lawad meesha rigoor way rigoor ma maba kala garanayo cunugii, dad kale isugu taawo meesha dhexdiisa, rigoor baana laga dhigay. Laakiin saas oo ay tahay, waa nin aad u khatar badan oo Spider baa la yidhahdaa. Wuxuu ku fiican yahay marka kubadda laga tafo, wuu ka daba tagaa, wuu soo ceshtaa kubadda, uu yacni jilaafo kusoo qaataa. Waa nin jilaafoolo ah, Spider ayaa la yidhahdaa. Marka ninkan haddaba, ninkan waa ninka difaaciisu uu aad iyo aad u adag yahayo, laakiin waxa uu soo shaaciyey ama uu soo saaray cayaartooyga ugu adkaa ee uu Premier League kaga hor yimaaday. Wuxuu leeyahay intaan Premier League ka ciyaarayay, cayaartooyga ugu adkaa ee Premier League aan la kulmay, war ma Saalax ba? Maya. Oo ma Firmino? Maya. Ma Aguero? Maya. Ma Jesus ba? Maya. Ma Aubameyang ba? Maya. Oo Lacazette ba? Maya. Ee waa kee? Ma Abraham ba? No. War waa Hazard muu ahaa? Maya. Wuxuu ku leeyahay cayaartooygii ugu khatarta badnaa ee iwaalay, i wareeriyey, igu dhibta badnaa, cayaartooyga ugu dhibta badnaa buu leeyahay aan kula kulmay Premier League wuxuu ahaa buu ku leeyahay ninka lagu magacaabo Raheem Sterling. Sterling ayuu ku sheegay inuu ahaa ninkii ugu dhibta badnaa uu Premier League kaga hor yimaaday. Marka wuxuu ku leeyahay Spider oo nin 22 jira Manchester u ciyaara, waxa uu sheegay in Raheem Sterling uu ahaa cayaartooyga ugu adkaa uu ka hor yimaaday. Ogow, ninkan waa difaac inabaanu caadayno, weli xilli ciyaareedkan gambis lagulama dhaaf baa lagu leeyahay. Xilli ciyaareedkan ninkan weli waa ninka la dhaafi laayahay oo la mari laayahay, inkastoo yacni ninkan maalin uu darbajasa uu keenay, laakiin difaacaashiisu ayaa fiican. Mar kubaddu laga dafo ama kubad lagala ordo, intuu ka daba taga ayuu kubaddu soo ceshanaya, waana sababta loogu bixiyey Spider, mid duulduula weeyaan. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan ee qubanayaalkeena iyana waxaa iyana ka mid a maanta kooxda kubadda cagta Arsenal waxaa la ogaaday inay tahay kooxda haysata safka ugu da'da yar Premier League iyo macalinka ugu da'da yar Premier League. Arsenal waa koox wada dhalin yar baa lagu leeyahay. Arsenal waa koox wada dhalin yar. Kolma is leedahay Arsenal marka khibradii baa ku yarba yaa ormayba khibradda ku yarta, waxa dadkan wareerinaya may khibrad la'aan ba tahay Arsenal. Waxaa lagu leeyahay marka Gunners waxaa la ogaaday inay tahay kooxda haysata safka ugu dhalinta yar ee Premier League. Sidoo kale xataa hadday tababarayaashu noqotana, tababaraha ugu dhalinta yar Premier League iyaga haysta. Haddaba waxaa la shaaciyey kooxaha safafka ugu da'yar xilli ciyaareedkan Premier League ayaa la shaaciyey. Kooxda Arsenal safkooda ugu da'yar Premier League oo celceliska da'doodu waxay u dhaxaysaa 25 jir, celcelis weeyaan, 25 jir bay u dhaxaysaa. Wolves oo kale 25 jir bay u dhaxeeyaan, Southampton oo kale 26 jir bay u dhaxeeyaan, Man United baa kusoo xigto, 26 jir u dhaxeeyaan safkoodu, halka Bournemouth iyana ay u dhaxeeyaan safkoodu 26 jiro iyana u dhaxeeyaan. Marka Arsenal marka laga hadlo kooxaha celceliska da'da ugu yar xilli ciyaareedkan ciyaartooyga u ciyaaraya, Arsenal baa noqotay kooxda ciyaartooyga ugu dhalinta yar ay u ciyaaraan. Marka laga hadlayo tababarayaashana, tababaraha ugu da'yar waxa uu isaguna jooga kooxda Arsenal. Premier League tababarayaashu jooga kan ugu da'yar waxaa lagu leeyahay waa ninka la yiraahdo Mikel Arteta. Arteta waa nin 37 jir baa lagu leeyahay, wuu ka yaryahay dhammaan macallimiinta kale ee Premier League. Macallimiinta kale kusoo dhow waxaa kamid ah Frank Lampard oo jira 41 sano, Eddie Howe oo jira 42 sano, Daniel Farke oo jira 43 sano, Graham Potter oo isaguna jira 44 sano. Wixii intaas sii dhaafsana intaa way kasii weyn. Marka waxaa lagu leeyahay kooxda ugu dhalinta yar Ee ciyaartooyga da'yarta haysta Premier League waa Arsenal. Xitaa kooxda haysta macalinka ugu da'da yar waa Mikel Arteta lagu leeyahay. Marka Arteta waa macalinka ugu da'da yar Premier League hadda jooga. Arsenalna waa kooxda haysata safka ciyaartooyga ugu dhalinta yar baa lagu leeyahay. Waliba marka laga hadlo taariikhda Arsenal, macalimiintii da'yaraa ee soo maray marka laga hadlo, nin la yidhaahdo Leslie Kington oo Ingiriis ah ayaa ka yaraa, isagoo 32 jir ku qabtay Arsenal. Veli Hels oo 3 jir ku noqday. Sidoo kale Terry Nel baa isna kasii yaraa. George Marshall baa isna 36 jir ahaa. Arteta wuxuu jiraa 37 sano, wuxuu kamid yahay macalinka waxa weeyaan shanaad ee taariikhda Arsenal soo maray ee ugu da'yaraa weeyaan ninkan. Marka Arsenal waa kooxda macalinka ugu da'da yar iyo ciyaartooyga ugu da'da yar haysta baa lagu leeyahay xilli ciyaareedkan. Maalin dhaweed Cristiano Ronaldo, waxaa Ronaldo waa baraha bulshada waa lagu haystaa. Ninkii Cristiano Ronaldo ahaa waxa weeyaan dhulkii Carbeed wuu kusoo ciyaaray baa lagu leeyahay. Dhulkii Carbeed, war dhulkii barakaysnaa yaa Ronaldo waxa weeyaan waxaan la qaadan karin buu ku sameeyey. War haddii kolba Sacuudigu hadday ku baraarugaan arrinkan iyo sawirada meelaha wareegaya, kolba wuxuu dhihi doonaa Maxamed bin Salmaan, war ninkan la soo qabto, ha la soo xiro. Inkastoo yani mid macquul badan aan ahayn, laakiin waxaa lagu leeyahay Ronaldo hal waxbaa dhibay. Nin walba waxbaa dhiba, nin walba waxaa jira waxbaa dhiba. Abayheley abayheley kale lagu soo sheeqaado way dhibaysaa. Macnaha laba abayheley ma taqaan? Abayheley ma fahmi kartaa? Waa gabar gabar kale ma maqli karto. Ushi kugu dhacdaa isku keentay adigoo mataqaanaa yacni yaa abaayo la joogtid oo yacni ama xidigtaadii la joogtid oo dhahaya ammaanaya, haddaad u dhex geliso, wallaahi laakiin waxaan ku sheega walaasheedii laagtaas, laakiin qoftaas walaa cimaamadeeda lama haysan kara haddaad dhahdo, waa kuu dhamaatay. Hadda adoo mataqaanaa yani xaajiyadii la joogtid ama amooradii la joogtid, jeceelkii la joogtid, adoo isla joogtin, haddaad markaa soo sheeg qaado xabad kaloo tiraahdo, wallaahi laakiin walaasheedii waxaan kuu sheegay, qof kalaad war u haysaa, macnaha saaxiibadaada warka u haysaa ama jeceelkaad warka u haysaa ama xaajiyadaada warka u haysaa, adoo la joogo waxaad warkaaga xun yahay, fiiri adine arabdara kaa badatay, wallaahi guri lagaa soo caday baad istaahishaa. Markaas wuxuu leeyahay mataqaanaa, wallaahi walaasheediyey hii ay ku leedahay inaad amaanayso umalaysaa iyada, wallaahi qof aan maanta arkay, wallaahi yaan cimaamadeeda garabka lagu haysan karin baad leedahay. Yaa cimaamadeedu wallaahi yaan garabka lagu haysan karin markaad tirahdo, ma gurigaasaa joogis leh? Waa iska soo baxaysaa le macnaha, war iga bax baa lagu leeyahay guriga balaa helay xunba sheekaad inagu kala wad xagga idhig waxayga waryaa furi baan kaa dalbanayaa oo kayba saasay ku dhihaysaa. Marka abayheley, marka abayheley kale ma la maqalsiin karo, abohelowna abohelow kalena ma lagu maqalsiin karo, ninba nin kale ma lagu kor amaani karo. Waa sababta Ronaldo u necab yahay in lagu soo shaqaado magaca Messi. Ronaldo waxaa dhibay hal arrin baa dhibay: markastuu cayaaraya magaca Messi ayaa lagu heesaa. Waxay arkeen dadku inuu ka xanaaqo magaca ka. Kulamo badan bay dhacday Ronaldo in uu taageerayaasha ka dhex maqlo magaca Messi. Habeen kastuu cayaaraya way ku xumeynayaan, waxay leeyihin Messi, Lionel Messi, Messi, Messi kii gaabnaa, macnaha kaas ma gaarto, macnaha adiga waa iska daaleysaa le mooyaan, ninkaadan dheerow, ninkaas gaaban kabtiisa ma geshan karti bay leeyihin. Macnaha saas weeyaan in magaca Messi ku haysaan waxay kaga dhigan tahay inay leeyihin Ronaldo marna ma gaaraysid Messi, marna ma gaaraysid Messi. Mar badan bay kusoo caayeen, mar badan buu ka falceliyey, mar badan buu carooday, mar buu gool ugu jawaabay. Xataa markay magaca Messi yidhahdaan gool isna dhalinay, macnaa uu dhahay iga aamus waryahay Messi beelayaal oo balaayo wax sheeg wax gaambad nagu sheeg sheegaysaa maanta oo dhan. Waxaa dii lasoo qabtay maalowd cayaartii Super Cupka Italiana ee markii lagu ciyaarayay Sacuudi Carabiya, gabdhihii shareernaa iyo sheekhyadii cimamadnaa kulkay daawanayeen. Ilaan Sacuudiya lagu ciyaaray, sheekhaduna way cimamadnaayeen oo gabdhuhuna way shareernaayeen. Kulka Sacuudi baa lagu ciyaarayay oo garoonka Sacuudiga boqorka baa lagu ciyaarayay, oo Lazio garaacday kooxda kubadda cagta ee Juve, oo Ronaldo iyo Juventus marada laga riday oo waa la ceebaystay. Ha, saddex gool baa lagu fardhiyey. Habeenkaa maxaa dhacay? Markii Ronaldo koobka laga qaaday ayaa waxaa lasoo qabtay, markii Ronaldo iyo kooxdiisa koobka laga qaaday ayaa taageerayaasha meeshu taagnaa waxay bilaabeen inay ku haystaan magaca Messi, Messi, Messi. Muxuu sameeyaa lagu leeyahay marka markii magaca Messi lagu dhawaaqay, Ronaldo mataqaana wuxuu gacantiisa saaray xubintiisa taranka oo isagoo taageerayaasha kula jeedaya, saas baa saas baa saas ku dhahay, waxa soo ceebaan mara dhac weyn weeyaan. Yaa waxaa lagu leeyahay Ronaldo markii magaca Messi ay ku qeylqeyliyeen ama magaca Messi ku dhawaaqeen, intuu taageerayaasha u jeestay ayuu xubintiisii taran gacantu saaray. Yaa marka waa waxay baa mara dhac weyn uu ku sameeyay baa lagu leeyahay Ronaldo ninkii ahaa dhulkii Carbeed oo haddaan ba yaa Maxamed bin Salmaan uu yiri midka hala soo qabto, hala soo xiro, haddaan ba dhihinba ninkii maradaa ka dhacday baa lagu leeyahay. Magaca Messi markuu maqlo wuxuu sameeyaa xataa ma is ogo odagu. Markii magaca ninkaas gaamaha ulma la maqalsii kara Ronaldo wuxuu ku leeyahay Ronaldo aniga ninkaas gaaban anaa ka fiican. Ma kuu qarnay Ronaldo Cristiano ma kuu qarnay, wuxuu ku leeyahay cunugaas gaaban ha iga daba keeninaba, aniga ka fiican buu ku leeyahay, anigu waxaan ahay kii kamaldaariga ugu fiicnaa baan buu ku leeyahay. Markaas magaciis ku sheeg qaadaysaan taageerayaasha u jeesto, markaa waxa uu sameeyay baa lagu leeyahay odaga. Ugu dambeyntii Waxaa aad loo hadhayaa baryahan oona kasoo sheekeynay maalin weyd 100-ka ciyaartoy ugu fiicnaa 10kii sano ugu dambeeyey kamaldaariga. Welina waxaan kasii sheekayn doonaa ciyaartoyga ugu fiicnaa 10kii sano ugu dambeeyey. Haddaba majalada Mail Online oo Ingiriiska kuwa ugu waxfaca weyn ayaa soo qaatay ciyaartooga ka kala dhisan shanta horyaal weyn qaaradda Yurub, kuwa La Liga ka ciyaara, kuwa Ligue 1 ka ciyaara, kuwa Bundesliga ka ciyaara, kuwa Serie A ka ciyaara, soo wada qaatay iyo horyaalada kale Yurub. Waxaynay soo shaaciyeen 11-ka ciyaartooy isleeyihiin way ugu fiicnaayeen 10kii sano ugu dambeeyey cayaaraha. 10kii sano ugu dambeeyey ciyaaraha 11-kii ciyaartooy ugu fiican bay soo qaateen, iyagoo qaybo kala duwan kasoo kala xushay ciyaartooyga, maadaama ay soo dhamaatay 2010-eeyo oo la galayo 2020-eeyo la gudagalayo, maadaama ay soo dhamaatay 10 sano kubadda cagtu ay soo socotay oo 2020 la galayo, tobaneeyo laga gudbayo, ayay shaaciyeen 11-kii ciyaartooy ugu fiicnaa 10kii sano ugu dambeeyey cayaaraha. Goolka waxay u xusheen Manuel Neuer oo goolhayaha Bayern Munich. Difaaca waxay siiyeen Dani Alves, wallahi la isku haysanba. Ramos wallahi la isku haysan isaguna. Jolin la iskuma haysto isaguna. Marcelo la iskuma haysto. Inta difaacooda khatar buu ah runtii marka laga hadlo 10kii sano ugu dambeeyay cayaaraha. Khadka dhexe Modric aan la isku haysanba, Xavi ma la isku haysan karaba, Iniesta maba ii sheegi kartidba, macnaa ma ku jiro ma dhihi kartid aniga. Saddexdaasna waa la isku raacay. Weerarkana Lionel Messi ma i dhihi kartid ha laga bixiyo, Ronaldona ma i dhihi kartid ha laga bixiyo, waa labadii oday oo lagu daro Lewandowski. Ma 10-kan ciyaartooy, 11-kan ciyaartooy miyaanu ahayn 11 ciyaartooy laga soo fikiray? Ha, waa laga soo fikiray 11-kan ciyaartooy, aad iyo aad baa looga soo shaqeeyey 11-kan ciyaartooy. Nin dood ka qabo ma jira oo waxaad leedihin 11-kan ma ayna ciyaartooy ugu fiicnaa kubadda cagta soo maray 10kii sana ugu dambeeyey, mise rag kale waad kusoo daraysaa, raggan waad ka saaraysaa meeshan? Laakiin anu waxay la tahay qiimeynta inay saxan tahay. Qubaryaalkeen intaa ku koobna maanta, nabadgelyo.